Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waa darsigeennii 33aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari. Facan Caaishata radia allahu canha qaalat: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan weydiiyey, can iltifaati arajul. Ereyga arajul qayd maaha, oo ah wasfi qaaliba wey, qof unbaa looga jeedaa, rag keliya loogama jeedo. Can iltifaati arajuli, qofku inuu ka jeesto, fi salaati, salaada. Faqaala, wuxuu uhi: huwa, jeesigaa aad i weydiisay, ikhtilaasun, waa siibid. Ikhtilaas waa siibid, yakhtalisu, uu siibayo, ashaydaanu, shaydaanku, min salaati axadikum. Soomada aqoonin tuug suuqa jooga oo dadka jeeb siiba oo wax kala baxa waa shaydaanoo salaadaaduu siibayaayo wuu ku xadayaa. Shaydaan baa ku xadayee, iska ilaali. Taasi waxay keenaysaa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay riwaayad kale, shaydaan u gaaraa jira. Shaydaankaa u gaarkaa khinzab baa la ydhaha. Khinzab muxuu gaariyey? Salaada iyo xatooyadeeda. Waxa ugu horreeyu baaleeyaana waa khushuucda, khushuucdu xadaya. Marka salaada in la daymoodaay waa laba nooc. Nooca koobaad waa iltifaatu lqalbi, qalbigu inuu daymoodo. Qalbigu suu daymoonaya? Waa inuu qalbigu mashquulo, waana ta ugu badan ee nagu dhacda. Iltifaatka dambe aad baynu isaga ilaalinaa, laakiin ka ka daran waxa weeye qalbigu inuu muxuu ku lahaa kii markii aniga horta qadiyaddii miyaad dhamaysay, nin alaabadii kaa luntay, tolow war tolow. Marka aad gasho ayaabuu kula showrayaaba, shir buu kula furayaa, wada hadal. Deetana waxaa laga yaabaa mid salaadda markuu galay iyo assalaamu calaykumta inay isugu xigto, midna meel dhexa isku soo qabto, midba meel. Sa ogeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba qof baa salaad wada xidhanaya, mid waxaa loo qorayaa tobankiiba hal, midna waxaa loo qorayaa tobankiiba sagaal. Maxaa ka maqan? Ya midh keliya. Midna tobankiiba 10. Macnuhu waxa weeye kolba sidii qalbiguu soo jeedo, qadiyadda qalbiga weeye. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuc baa la rabaa. In alle intii khushuucdu kaa nusqaamisay, ajarkiina uu nusqaamay, ogow. Laakiin khushuuc la'aantu salaadda ma jebiso. Markii la xidhay haddaad xidhatay, faatixadana carabku iska akhriyo, atixiyaadkana iska akhrido oo saa lagaga baxo, salaaddii way kaa dhacday waajibkeedii, laakiin ajar u xaadiri maysidoo gebigaaguba Qaahiraad ka shaxaysayo meel kale. Kaa waxaa la dhaha iltifaatu lqalbi, qalbigaa shirayay. Walihaada baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a suma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihima nafsahu ilaa gafara allahu lahu ma taqadama min denbih. Cajiib, faa'iide la yaab la sheegay. Haddaad soo weysaysato oo laba ragcadoodoo fiican tukato oo laba ragcadoodoo keliya is ilaaliso, qalbigaaga ilaaliso, laba ragcadoodoo keliya, dembigaago dhan baa la dhaafaya. Culimmadu waxay leeyihin weliba hadduu kugu soo tuurood iska dalfiso, ganafka ku dhufato, way kuu socotaa khayrkii. Maxaa la diidayaa? Inaad la wado ha saasa, marka waad ka dhacdayoo khalaas, way ajarkii ma helayside, labada ragcadood baad helaysaa ajarkoodii. Marka kaa in layska ilaaliyo. Ka soo hadhay waa maxay? Iltifaatu lbadan, jidhku inuu jeesto. Jidhka saddex baa laga dhigaya. Laabta iyo madaxa iyo hadday jeestaan, salaadaas way burtay. Dasaa isuma jirto oo garabka iyo intaaba aad ma jirto, way burtay, waayo qibladii baad ka jeesatay. Haddaad madaxa dudana, way nusqaantay. Jidhka intii kale wuxuu eegaya qibladii, madaxaad saa yar tidhiyo kaa soo gelaya ama hebel baa ya waxa weeyaan way nusqaantay. Nebigu waa tuu lahaa, haddaydun samaynaysaan sunnaha sameeya, ta sunnaha ah. Oo nebigu waa kii intuu diray nin ciidana ayuu u diray sahan, wuxuu eegayay halkuu ka soo baxayey ninka sahanka ah, ayuu kolba isha saa ugu eegaayey. Marka culimada isku hayaan, ma madaxuu duwayey se ishuu duwayey? Aduu kaa madaxu salaadda ma jebiyo, laakiin dee wax weyn buu yaalaa, nusqaan weyn ayuu jebinayaa. Ta aan salaadda waxba yeelayn waa ishu inay dhaqaaqdo. Wejigu waa halkiisii, laakiin maxaa dhaqaaqaya? Isha. Ishu ma dhaqaaqaysa, madaxu ma dhaqaaqaya. Saddexaa weeye. Markaa midaan waxba yeelayn oo isha ah, Iyo mid nusqaaminaya oo maxay ah madaxii, iyo mid jebinaya oo ah laabta, iyo intaas inay iswada raacaan. Saddexaasaa loo qaybinayaa. Shaydaankuna waa burcadda salaadee, ha la yska ilaaliyo. Facan Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alru'ya asaalixa, riyada wacani, min Allahi, xagga Allay ka ahaatay. Ilaahay baa riyada kuu keena mar walba, laakiin tan wanaagsan Ilaahay baa ogol wey, Ilaahay baa ogoloo Ilaahay baa kuu hirgelinaya. Markaa riyo wacan aragto, qofka ugu fiicanee jeceshahay baa loo sheegaa. Dadka culimmada ee cilmigale baa la ydhaha ii furfura oo ii fasira, waa loola tagaa. Waalxulumu, qarowga ama dhadhabka, labadaba yidhahdaan Soomaalidu, min ashaydaani, xagga shaydaan buu ka yimi. Fa idaa xalama, hadduu qarwo, axadukum midkiin, xuluman, qarow, dhadhab, riyo qulubaagadyan hadduu arko, waa tan Qur-aanku u bixiye adqaasu axlaam, riyo isku dhex yaacsan. Nabigaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimi, wuxu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ku riyooday nin i dilay hee oo dabeetana aanu israacnay oo luqunta iga jaray. Markaasuu yidhi: ma luquntu kaa jaray haddana waa israacdeen? Haa. Markuu shaydaanku idinku lacaabo dadkaa u sheegina buuri. Nin luqunta kaa jaray haddana israacaysaa, shaydaan baa kugu lacaabaya oo kugu cayaaraya. Marka taasoo kale waa shaydaan cayaartii wey. Faidaa xalama axadukum xuluman yakhaafu, uu ka baqanayo, falyabsuq, ha tufo, can yasaari, bidixdiisa, waliyatacawad billaahi, Allaha ka magan galo, min sharihaa, sharkeeda, fa innaha laa taduruh. Horaynu usoo tafsiilinay xadiidka, riyaduna waa ina soo maray. Waxaana riyada xaqa ahi sida aynu sheegnay baa la sameeyaa. Riyada ta xun ee aad ka baqatana saddex mid baa la sameeyaa. Kow, in bidixda loo tufo saddex jeer, shaydaankana la yska dhaaro saddex jeer, lana qariyo. Qodobkaanu xadiisku sheegin la sheegi maayo. Alru'ya calaa rijli daa'ir, riyadu shimbir bay lugta ugu xidhantahay. Haddaad aamusto wuu la duulo, saasuu kula tegey. Haddaad sheegtana wuu soo dhacday. Markaa sheegin, wallahi riyo xun baan arkayo oo maxay ahayd, adna ha odhani, adna ha weydiini, waayo waxaa laga yaabaa inay saaba ku timaadee shibta ka gala, isna ha ka galo, adna ha weydiini. Waxa soo raaca oo iyadu ka duwan waxa la yidhaahdo soo celinta jidhku soo celiyo. Waxaad maanta o dhan waday haddaad ku riyooto, taas riyo caadiya maaha, waayo waa camalkii maanta aad haysay. Maanta dood baad ku jirteen, tiun baad ku riyootay. Maanta arrin baa wadeen, arrinki baad ku riyootay. Waa wixii naftu ururisay unbay soo labi ceshatay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, waxa uu yihi: man qaala, qofka yidhaa, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu, keligii, laa shariika lah, cid la wadaagsataa ma jirto, fii khalqihi wa tadbiirihi wa cibaadatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, midna lalama laha. Lahu, Rabbi wuxuu leeyahy, almulku, lahaanshiyaha, walahu alxamdu, mahaddana isagaa leh, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, wax walba, qadiiru, waa karaa. Fii yowmin, qofka maalin yidhaah, 100 mara, 100 jeer, kaanad lahu, waxay u noqonaysaa 100-kaa jeeri, cadla cashri riqaabin, cadla ictaaqi cashri riqaab, ictaaq ama cadlu citqi cashri riqaab, 10 luqun oo la xoreeyey, 10 bini aadan oo la xoreeyey ajarkeed bay la mid tahay. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, 100 xasana, 100 xasano. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa, 100 sayi'a, 100 dembi baa laga tirtirayaa. Wa kaanad, waxay ahaanaysaa, lahu, isaga, xirzan, xayndaab, xirsan, dhufays, darajee ayaa u noqonaysaa, min ashaydaani, shaydaanka uu ka galo, yowmahu daalika, maalintaa, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysanaayo. Walam yaati, iman maayo, axadun axad, biafdala, mid ka fadli badan, mima jaa bihi, wuxuu la yimi, ilaa axadun axad mooyaane, axadkaasoo camila, la yimi, akara min dalika, waxaa wax ka badan. Waa xadiis cadiima. Odayaashiinay wardiyey, 100-kaa ku celceli, 100 dheh, 200 ka dhig, saddex ka dhig, 1000 ka dhig. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shan arrimood baa loo sheegay. Weliba wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi fi kitaabi Aladkaar, Inay mutafariq tahay iyo inay mutawaali tahay shardi maaha. Haddaad subaxina badh akhrido, duhurkiina badh akhrido, casarkiina badh akhrido, laa mushkila, maa fi mushkila, mushkilad ma laha. Waxa kaloo mushkilad lahayn buu idhi haddii laga badiyo. 100-ku waa adnaa shay, haddii laga badiyo arrimihiina waad heli, siyaado khayrana waad heliyo, dee waa laguu sii badinaya. Marka xaddiga ugu yar baa 100 ah, iyadoo tobanina waynu soo marto, waa inagii ku soo aragnay kitaabkii Saxiixulkalimi Ayib. Maxaa laga helayaa? 10 qoorood in la xoreeyo, 10 bini aadan. Arriqaab marka la sheegayo waa faku raqaba min baabi idlaaqi iljuz'i wa iraadati lkul wey. Addoommo maynaan soo gaadhin innagu, laakiin dee qiimahoodu waa dallacnaayo. Taqriiban waxaa lagu iibsan jiray 10 halaad oo kale addoonka keliya, ya fii bacdi alxaalaat. Marmarka dagaaladu bataan wuu jabi jiray, marmarna waa la waayi jiray. Bal adigu 10 10 ku dhufo, ya 100 halaad wey, 100 halaad lacagtood bay noqonaya. 100 xasanana waa loo qoraya, waa qadiyadda labaad. 100 dembina waa laga tirtirayaa, waa ta saddexaad. Ta afraad, maalinkaasoo dhan hadduu habeen akhriyana, habeenkaasoo dhan shaydaanka waa ka xijaabnaanaya. Ta ugu dambaysay shanaad waxa weeye, cid ka fadli badani ma imanayso mid mooyaane. Waa midkee? Ka la yimaado, ka la yimi mid isaga ka badan. Masalan 150 buu la yimi, 200 buu la yimi, boqolaal kaluu la yimi, amaba Qur'aan buu akhriyey. Laa ilaha waxdahu laa shariika lah waxaa ka sii qiimo badan Qur'aanka kariimka ah, waayo waxaa la isku raacsan yahay Qur'aanka kariimka waa afdalu dikri. Haddaad qulwallaha ku wardido 100 qulwalle ama 10 ama 20, ya ama Faatixada ama Ina acdaynaaka alkawsar ama Idaa jaa nasrullah ku wardi, suuradaha yaryar 100 ama 100 ama 200 ku akhri, waa wardiga ugu weyn wey. Marka inagu weliba badankeennu waxaynu naqaanaa qofka markuu iska fadhiyo ama masaajidka fadhiyo inuu wardiyo, laakiin waqtigu intaasun maaha. Markaad lugeynaysa haddaad wardido maxaa kuu diiday? Markaad baska saarantay haddaad wardido maxaa kuu diiday? Marka Allahuma salli Axmed meelaha la fadhiyo inta iyagu sheekaynayaan ka gur, subxaana Allah, alxamdulilah, haye, subxaana Allah. Halkana waad ka guraysaa, halkana ajarkaa kaaga socdaa, adugu waad shaqaysanaysaa, iyagu laakiin waa iska fadhfadhiyaan. Maxaa la lahaaday gurayaan, adna hoostaad ka socotaa, guuragal baad ku jirtaa. Waa la kala dheeree, orodna maaha. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaal ukhbira rasuulu llah. In badan baynu soo marnay xadiiskan, cidda u warramaysana waynu sheegnay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waxaa u warramay aabihii Camr bni Caas oo saxaabi ah aad u qiimo badan, ayaa inankiisa wuxuu ka waaninayaa cibaadadan isku madagooyey. Inagana maxaa laynagu waaninaya? Cibaadada ku dara, waa kaafiye kala dheeri. Laba baab baynu kala joognaa. Innaga maynaan arag weli wiil la leeyahay waryaah hablo kala kaadi, waxaanoo soona, waxaanoo salaada, waxaanoo qur'aana. In yar haddaad tukato waxaad eegaysaa kuwa kale tukaninba, waryaah cajaa'ib baare, khayr Allah siiyo, haddaba isu ducaynayba. Waayo maxaad eegtay? Qaara waxbaba ahayn. Waa nin yidhi anigu waan dheereeya. Haye, dee odayga curyaalkii xaafadan ka dheereeya, ma dheeran ba Ilahay kaaga dhigaya. Marka waxaa lala tartamaa ragga dadaalaya, khayrka ku dadaalaya, ee maalin dhaafka u sooma, ee Isniin iyo Khamiiska, ee Qur-aanka ee wiigga ku dhammeeya ama 3 maalmood. Raggaasaa dadaalkii la rabay haya. Saxaabadu dee iimaankooda aad inooga duwanaa, xamaas khayr caadiya way lahaayeen. Wiil dhalinyarana uu ahaa. Weliba inagii hore u sheegnay in gabadh loo guuriyey, xaggeedaba eegi waayey. Deetana markaasuu nebiga u sheegay, ukhbira rasuululaahi annii aquul, wallaahi baan ku dhaartay, la asumanna nahaar, maalinoo dhan soom baan ugu guduudinaya, walaa aquumanna alleyl, habeenkiina waan sare taagnaanayaayo salaad baan isagana isugu bixinayaa. Maa cishtu, intaan noolay habeenna firaash dhigan maayo, maalinna cunto soo dhigan maayo. Faqaala rasul lah sal ly slam anta aladii taquul, maxaa xadfan? Adaatu istifhaam. A anta aladii taquul, ma adigaa yidhi wallaahi la asumana annahaar walaa aquma leyla maa cushtu? Qultu qad qultuhu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay waan idhi. Qaala wuxuu uhi innaka adigu laa tastadiicu dalika, war ma karaysid. Ma karaysid maxaa looga jeedaa? Ya soo kan karayaba imika wadaba ma joogtayn kartid wey, ma joogtayn kartidoo Waayo dambaa kuu dambeeya, awood darro, gabow, mashquul, arrimaha iman doona, dacfi uu kugu keeno howlahani, ma wadi kartidoo ma daa'imayside, ka daa. Fasum, soom, bacda alayaam, maalmaha qaar, wa aftir bacdaha, badhna afur, wa qum, istaag, bacda leyli, habeenka barhkii, wa nam, seexo habeenka qaybihii, wa sum min ashahri alaaata ayaam, waxaad ka soontaa bishii 3 maalmood. Fa ina alxasanata, halka xasano, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed weeye. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri, waa sanadka oo dhan oo la soomay. Haddaad soonto bishii saddex jeer, dee maalinkiiba 10 buu dhigan yihi, bishiina waa maxay? Waa 30-kaa. Faqultu, waxaan ku uhi, innii udiiqu, waxaan karaya, afdala min dalik, intaa wax ka badan. Qaala fasum yowman wa aftir yowmayn, maalin soon, 2 maalmoodna afur. Macnuhu waa maxay? Bishii saddex u qaybiyo, qayb soon, labana afur. Faqultu, waxaan ku idhi, innii udiiqu afdala min dalik, rasuul Allah, wax ka badan baan karaaye, wax iigu dar. Qaala, wuxu uhi, fasum yowman wa aftir yowman, maalinna soon, maalinna afur. Qaala wadalika kaasina siyaamu Daawuud, wa huwa acdalu siyaam, waana soonka ugu dhexdhexaadsan. Qultu, waxaan ihi, innii udiiqu afdala minhu ya rasuul Allah. Qaala laa afdala min dalik. Sheekhu waa soo gaabsadaye, qadiyadda soonka oo keliya buu ka hadlay, laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh qur-aankuu kala hadlay. Qur-aanka wuxuu, qur-aanka maxaad ku dhammaysaa? Maalin walba oo dhameeyaa buuri. Dabcan qur-aanku markaa ma dhammayn oo dee qaar baa soo degayey, laakiin culimada islaamka qaar baa maalin walba dhammayn jiray. Imaam Shaafici oo kale Ramadaanta maalintiina mar buu dhammayn jiray, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Hana qariibsanina, hana qariibsanina. Qofka idinku dheereeya imse ku akhriya ya 15 daqiiqo, 15 30 ku dhufo, ya 450, 450 saacadood, 450 daqiiqo wey. Saacado u qaybi, waxaa laga yaabaa inay noqoto 9 saacadood. Hal qaybiya, maxay noqonaysaa? Ya shan maaha, shan ka badan tahay. Ya waa meelaha ku dhufta, waa inaha wey, 9 saac, 8 saac maalinta ka mid ah, khalaas. Carabkooduna uu sii baranaya. Marka dambe waxa laga yaaba inuu ka naaquso. Muxuu noqday? Gacan culusa dukaan ba laydima dirteen idinka. Waa 7 saacadood iyo xoogay waaye ma noqday? Waa kaa qur-aankii wuxu uhi ka daa. Waaye waxaan akhriyaa yaa rasuul Allah? Bishii mar akhri buu yidhi, bishii mar. Wuxuu ya rasuul Allah, wax ka badan baan karaa. 20-kii cisho akhri. Yaa rasuul Allah, wax ka badan baan karaa. 15-ka akhri. Yaa rasuul Allah, wax ka badan baan karaa. 10-ka akhri oo maalinta saddex jis ah. Wiigga ku dhammee buu yidhi. Yaa rasuul Allah, wax ka badan baan karaa. 3 maalmood ku dhammee. Wax ka badan baan karaa. Wax ka badan ma jira buu yidhi. Ka daa, saddex baa ugu yar, 3 maalmood. Maalintii waa maxay? Waa jus. 10-kii waa 10 jus maalintii. Waxaa laga soo reebaa xilliyada fadliga badan, sida 10-ka dambe Ramadaan oo kale, maalinka waad dhamayn kartaa haddaad doonto, ama xaramka oo kale, meel fadli badan haddaad joogto, qaacida waa la jebinaya markaa. Laakiin sida caadigaa 3 maalmood. Nebigu wuxuu uhi ninka ka yareeya qur'aan ma fahmin, lam yafqah man qara'a alqur'aana fii aqala min halaath. Marka halkaasuu dhigay qur-aankii. Maxaa soo hadhay? Qiyaamuleylkii. Qiyaamuleylkii wuxuu yidhi habeenkii o dhan waan kacaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii qaybna kac, qaybna seexo. Rasuul Allah, wax ka badan baan karaa. Waayahaye, habeenkii saddex meelood u qaybiyo, laba kac, qaybna seexo. Maya buuri, ka daa buuri. Waxaad kacda kan dambe inoo soo socda ka Daawuud oo maxay ah? Nisfu leyl inuu seexdo iyo ulusahu iyo sudusahu, intaa inuu istaago, wayaquumu ulusa wayanaamu sudusa. Xadiiska dambe ku faahfaahin doonaa. Kaasuu kula teliyey, kaana iga daa buu yidhi. Deete wuxuu uhi waayahaye, habeenka qaybna seexo, qaybna soo jeed. Sidaasay ku kala tegeen. Soonkii baa soo hadhay. Soonka waa tan laynoo soo sardiyey. Halkee laga soo bilaabay? Ya 3 maalmood ka ugu fiican wey. 27 waad cuni, hee 23, saddexna waad soomi. Saddexdii maxay ka dhigantay? Inaad bishii wada soontay.
Waayo maalinkiiba 10 baa lagu dhufanayaa. Weliba qaababka loo soomaa dadkeenni waxay ka yaqaanaan keliya ayaamulbiidkae, ayaamulbiid way ugu fadli badan yihiin. Ayaamaha habeenkoodu cadyi, ayaamu layaali albiid, 13, 14, 15. Waxaa jira siyaamu layaali suud, waa la soomaa saddexda ugu dambeeya, 27, 28, 29, 28, 29, 30, saddexa ugu dambeeyana waa la soomaa. Saddexda ugu horreeya waa la soomaa, waa dariiqo saddexaad, kow, laba, saddex bisha islaamka. Waxaa kaloo dariiqada afraada saddex mid mid ah, 10-ka hore mid, 10-ka dhexa mid, 10-ka damba mid. Ta shanaad waa maxay? Saddex cashwaaya oo haddaad doonto xagga dambe, xagga hore, dhankaa doonto, saddex saa doonto u soomoo, bishii ay kaa dhammaaninuun adoon saddexdii soomin. Marka qaabka uga fiican waa kaa. Siyaamkan Daawuud waa ka ugu fiicanoo acdalu siyaam baa la ydhaha. Nebigu muxuu ku macneeyey? Saddex arrimood. Horta waa acdalu siyaam, waa siyaamka ugu cadaaladda badanoo jidhkii iyo ruuxdii ayaad sintay. Maalintaad cunayso waa maalintee? Waa maalintii jidhka la quweynayey, maalintaas nafaqee. Haye, maalinta kale waa maxay? Ruuxdaa la quweynayaa, waa maalintii ruuxda. Marka waad acdalu siyaamoo labadii kafadood waa sintay. Waa ta labaade, waa siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud ayaa qaabkaa u soomi jiray. Waa ta saddexaade, nebigu muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sifeeyey laa afdala minhu, wax ka fadli badanba ma jiro. Marka soonka ugu fadliga badan muxuu noqday? Soonka maalin dhaafka ah. Waxay culimmadu halkan ka hadlaan waxaa la idhahdaa asawmu sard ama siyaamu dahri, ama waxay idinku u taqaaneen boqol soonka. Boqol soon ma taqaanaa? Qofka sanadkao dhan sooma. Culimmada qaar oo aad u tiro yari waxay yidhaahdaan waxaa ugu fadli badan soonkaa sanadkao dhan la soomaayey. Qolada laakiin culimmadu waxay u badan yihiin maya, kaasi waa derajada labaad, waxaa ka fadli badan maalin dhaafka. Nebigaa baa yidhi laa afdala min dalik, wax ka fadli badan ma jiro. Waxaa laga doodayaa ma bannaanyey mise ma bannaana in sanadkao dhan la soomo? Waayo nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi laa saama man saama alabad, ninka weligii soomaa ma soomin. Riwaayo kalena maxay tidhi? Laa saama walaa aftar, ninka weligiiba sooma sanadkao dhani manuu soomin manuu afurin. Waxay ku cileeyeen culimmada tiri wuu bannaanyey, waxay yidhaahdeen marna waa bannaanyey marna ma bannaana. Markaan u bannaanay waa maxay? Waa markaad labada ciidoodna soonto, ayaamu tashriiqna aad soonto, 3 maalmoodoo ciidda ka dambeeya. Haddaad kuwaa soonto waa kuu xadiisku ka hadlayo, manaad soomin manaad afurin. Waayo maalmahani maalmo soon maaha, soonku waaba xaaraan, nadar baan la soomi karin, qadaa baan la soomi karin, kafaaraan la soomi karin, xilli soomba maaha shantaa maalmood. Waa yowm alfitri iyo yowm aladxa iyo alaaatu ayaamin min ayaam atashriiq. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay leeyihiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma diidin, bal wuu ku shabbahayba. Muxuu yidhi? Qofka saddex soomaa ka siyaami dahri, shay mashruuca iyo shay xaaraana layskuma shabbahaba, waana xaqiiq wey. Waayo nebigu muxuu ku shabahay maalindhaaf saddexdii maalmood? Nin sanadkii soomuu ku shabahay. Waxay ku xoojiyeen ficlu cadadi min asaxaaba, saxaabo fara badan ayaa saa yeeli jiray. Abu Talxa, Abu Talxat Alansaari, camu Anas ibni Maalik, intii nebigu noolaa muu soomi jirin soon sunno ah. Wuxuu odhan jiray jihaadkan u quwaysanayaa. Maalintii nebigu geeriyooday ayuu soon bilaabay. Shantaa maalmood unbuu afuri jiray sanadka gebigiisaba, shantaa maalmoodee labada ciidood iyo ayaamu tashriiq. Wuxuu odhan jiray kol haddii nebigu dhintay soon baan dabada wadaya. Ibnu Cumar waa sardin jiray, Abudardaa waa sardin jiray, Abu Umaamat Albaahili waa sardin jiray, Caaisha, Umu Salama, Asmaa binti Abibakar, Cabdillahi bnu Zubayr. Cabdillahi bnu Zubayr waliba isagu wuxuu samayn jiray, Cabdillahi bnu Zubayr malaa inaan idiin sheegaa laga yaabaa, qadiyad cajiiba ayuu samayn jiray isagu, sardi iyo muwaasala ayuu samayn jiray, wisaal. 7 maalmood iyo toddobadooda habeen ayuu xidhiidhin jiray soonka, 7 maalmood iyo 7 habeen. Innaga fale baaba lagugu xidhi lahaa, 2 maalmood markaad soo gaadho ayaad goosan lahayd bej. 7 maalmood iyo 7 habeen buu soomanaan jiray Cabdillahi bni Zubayr, walaa biyo walaa baad.
Ibnu Kasiir baa ka sheekeynaya fi lbidaaya wanihaaya, laakiin markuu kuu sheego wuxuu ku afuri jiray waad u garaabaysaa. Maalintaa uu afurayo neef adhiya iyo tanag timira ya iyo subag buu laaci jiray maalinkaa, neef adhiya. Cabdillahi bin Zubayr haraadkana wuu iskala qabsadayoo waa ninkii odhan jiray: "Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa inaad iga qaadaba haraadka." Haraadka waa laga qaaday, mucjisooyinkii ka mid ahayd. Waxa kaluu caan ku ahaa salaada khushuucda. Markuu Kacbada ku tukanayo xaramka, shimbiruhu waxay moodi jireen qof qodin, way ku istaagaan, iskaga taagnaadaan, ma nuuxsanayo. Hadhow markuu ruuxun bay boodaan, ar waxaan ugu taagnayn min bani aadam buu ahaa. Xataa markay isdilayeen Xajaaj binu Yuusuf, minjaniiqoo lasoo ganayo salaxyada madfaca ah ay iska tukanaya oo aanu dhankaa iyo dhankaa toona eegay. Geesinimadana raggii looga hadhay buu ahaa. Oo dhulkan la yidhaahdo Maqrib Alcarabi, ciidan dhan oo 120,000 ah oo Ludriiq la yidhaha, nin la wato boqor Ludriiq la yidhaah, ayaa wuxuu yidhi: "Boqorka maynaga dilaa? Dagaalku waa ha dhammaadeen." Cuqbatayna Naafic baa watay. Suu yidhi: "Haa." Seedoo dhan anaa garanayee, kooxii soo raaci. Koox ilaalaa baa la raaciyey. Sidii wax warqad wada, warqad buu samaystay beena, warqad sidii wax wadu iska dhigay, waa u baneeyey. Ninkan warqad buu wadaa, boqorku warqad u wadaa. Markuu ku soo dhow yahay boqorkii ishiisa akhriyey, isla cararo, wuu la tiigsaday seeftiyo wuu ku kala gooyey. Ciidankiiba baraqaa ka dhowraadayoo way kala yaaceen. Markuu boqorkii dilayba iyagii baa la haldhabsado, midba mid midba meel lagala dhacay, dagaalba ma dhicin. 120,000 ee nin muxuu ku badbaadiyey? Dhiiranaanta iyo geesinimada Cabdillahi bnu Zubayr. Taabiciintana hadalba ma leh, ragga sardin jiray soonka. Marka qofka awoodaya shuruuduu leeyahy. Kow, inaanu ciidaha soomayn shantaa maalmood, inaanu tadaruraynin jidh ahaan, aanu dhibtoonaynin, inaanay ka joojinaynin shaqada maalinlaha ah iyo quudka uu la soo baxayo iyo xuquuqda carruurtiisa iyo waalidka. Waan soomanahay oo dhaqaaqi maayo aanu odhanayn. Shuruudda haddii la helo waa bannaan tahay, laakiin maxaa ka fadli badan? Maalin dhaafka ayaa ka fadli badan. Fadal ya Maxamuud. Qadiyadda wisaalka xidhiidhintu nabiga ku gaar ahayd, innaga inaga mamnuuc. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr iyo rag la mida saxaabadu waxay ku tegeen inaanay nebiga ku gaar ahayn. Waayo waxaad ku garanaysaa bay yidhaahdeen, nebigu wuxuuhi: "Waara xidhiidhinina." Saxaabadu waxay adba waad xidhiidhisaa yaa Rasuul Allah. Waayaan xidhiidhina buu yidhi. Habeen iyo maalin markay xidhiidhiyeen, labaadkii ayay ciid noqotay. Suu yidhi: "Allow maanay ciid noqonin, rag badanoo isadkaynaya ilaa isha isha daba dhigaan waan wadi laa," buu yidhi. Halkaa waxay kala baxeen nebigu iyagunbuu tudhayey. Nahyigu waa tudhid ee sidiisa looma diidin. Ninka karaya ha xidhiidhiyay kala baxeen. Laakiin madaahibtu waxay u badan tahay xidhiidhintu inay tahay mid aan bannaanayne in la afuro, weliba afurka la dedejiyo oo goor hore la afuro ayaa loo badan yahay. Axaadiistana saasay ku tagtay. Facan Cabdillahi bni Camr bni Caasir radia allahu canhuma qaala qaala lii rasul lah sal slam. Xadiisku buu kala jaraye, waa isla xadiis keliya. Axabu siyaami ila Allah, soonka Ilaahay loogu jeceliyey siyaamu Daawuud. Tanna ku dar, waa qadiyadda afraad. Axabu siyaam baa lagu sheego, waa kan. Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wa yuftiru yowman, maalinna waa furi jiray. Wa axabu salaati, asha ku jirta salaadu waa ashii machuudada ahayd, waa salaada naafilada ahee weliba salaatuleylka ah. Axabu salaati leyli ila Allah, salaatuleyl wuxuu Ilaahay ugu jeceliyey salaatu Daawuuda, salaada Nebi Daawuud. Kaana yanaamu, wuxuu seexan jiray nisfa leyli, habeenka kala badh. Wa yaquumu, wuxuu istaagi jiray sulusahu, saddex meeloodoo meel. Wa yanaamu, wuxuu seexan jiray sudusahu, saddex meeloodoo meel. Habeenku innaga markuu ugu dheeraado muxuu noqdaa? 12 ilaa iyo badh. Markuu habeenku dheeriyey xilliyada jiilaalka 12 iyo badh buu noqdaa. Waxaa laga jarayaa taqriiban 2 saacadood ama labiyo badh ilaa cishaayiga ah ayaa laga goynaya. Maxaa soo hadhay? 10. Tobankaa wuxuu seexanayaa shan, nisfu leyl. Shan markuu seexdo ayuu kacayaa, wuxuu tukanayaa thuluthu leyl. Tobankii saddex u qaybi, ya saddex iyo badh waay isu gee, saddex iyo badhna waa tukaday. Haddana sudusu leyl qiimee ah oo maxay ah?
Sudus, lix meeloodoo meel. 10kii baa lix loo qaybinaya. 10 marka lix loo qaybiyo taqriiban waa maxay? Waa 2 saac wax dhiman, 2 saac wax dhiman wey. Shantii hore uu seexday iyo 2 saac dambe oo wax dhiman, aw saacadii badhba ka dhig, waa lix iyo badh. Intaasuu seexan jiray. Saddex iyo badhna wuu inaguba iminka ka ugu badan ee lix seexdaa waa keena ugu badanba. Waxayna wareeriyey waa sheekooyinka iyo caweyska iyo maxaa la yidhahdaa mobilka, waxaasayna wareeriyey. Qaar baaba laba laba iyo 3 saacad iyo 4 saac seexda. Acdalu waxaa la yidhahdaa salaa, oo waxay culimmadu leeyihiin seexashadaa yaree dambe waxay ka dawo tahay subaxii inaanad hamaansan, salaaddu kugu adkaanin, ee u baahan inaad salaaddii subax ku celiso. Shaqada dhexdeeda anadoo dhan xalaan soo jeedo, salaatulil ku jeedo, anaa afka kala qaadine, ku celintaa yaree dambe waxay keenaysaa inuu jidhkii nasto. Awalkii baad ka seexatay, aakhirkiina waad ka seexatay. Nebiguna saasuu samayn jirayoo wuu yar jiirsan jiray, kadibna Bilaal baa u iman jirayoo kicin jiray, markaasuu soo toosi jiray. Markaa jidhkiina waa siisay xaqiisii, ruuxdiina xaqeedii waa siisay. Wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Culimmada qaarna waxaabay yidhaahdeen cishaayiga laga goyn maayo, habeenkoo dhammaystiran baa la qaybinaya. Taasna waxaa diidaya dee nebigu qabla alcishaa in la seexday waa nahiyey, in la seexdo qabla alcishaai waa nahiyey. Marka waxaa la kala jarayaa oo waxaa ka dambeeya cishaayi ka dambeeya. Kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu ulusahu wayanaamu sudusah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa cibaadada u fududahay Allah inaga yeelo, cilmigeennana waasac Allah ka dhigo, camalkeennana saalix. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.